Arkaya waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo culus ka bilaabay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, taasoo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boorame. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ka bilaabay howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boorame ayaa laga bilaabay. Haddaba sirdoonkii Jabuuti iyo sirdoonkii Soomaaliya waxa ay doonayaan qorshe kale inay ka bilaabaan gobolka Awdal oo lagu kicinayo dadka shacabka, oo la doonaya in layska horkeeno dadka shacabka iyo dowladda Somaliland, iyagoo doonaya dilal qorshaysan inay ka geystaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Haddaba ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay bilaabeen howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Amnigeeda qacan bira ayaa lagu qabtay oo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland howlgallo culus ayay bilaabeen. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay la shaqeeya ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, la shaqeeya dadka shacabka. Waxaan leeyahay nabadda maanta idinkaa u baahan. Maanta waxaad ku faanaysaa waa nabad. Maanta waxaa laydiin quuri waayey waa nabadiinaas, oo waxaa la rabaa dadka shacabka iyo dowladda Somaliland in layska hor keeno oo laysku dhufto ayaa la rabaa. Tabtii Laascaanood loo kiciyey ayaa la rabaa gobolka Awdalna in loo kiciyo, laakiinse shacabka gobolka Awdal shacab dhayaldhayal lagu kicin karayo horta maaha. Meel bay nabadooda ay uga soo wada jeesteen. Jabuuti iyo Soomaaliya qorshayaasha ay wadaan horta mid u suurtogelaysa horta maaha. Somaliland way soo jeedaa, dadka shacabkuna way soo jeedaan. Reer Boorama waxaan leeyahay nabadiina ilaashada. Hadday noqoto hudheelada, hadday noqoto guryaha, waa in xoog loo adkeeya. Dadka idinku dhex noolna waa in qacan birahe layskaga qabtaa. Aragti dheer u yeesha. Cid kasta oo nabadgelyo darra wada ee ka wada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, adeer qacan bira ayaa lagu qabanaya. Cid dambe oo laga yeelayaa nabadgelyo darro oo haba yaraatay ma jirto. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waanay soo jeedaan, waana idinka horeeyaan, waana idinka dambeeyaan. Howlgalladaa culus ay wadaan ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland garab ha lagu siiyo dadka shacabka. Waxaanu leenahay wixii nabadgelyo darro wada ee amniga khalkhal gelinaya qacan bira iskaga qabta oo ciidanka bilayska si toosa ula soo xidhiidha. Ciidanka bilayskana waxaan leeyahay shaqadiina qabsada, shaqadiina si fiican waa inaad u qabsataan. Adeer, maanta Somaliland waa lagu soo duulay. Maanta waxay naloo quuri waayey waa aqoonsigaas iyo nabadaas aynu haysanno ayay naloo quuri waayey. Jabuutiba waxay maanta ay ka xun tahay waa aqoonsigaas. Jabuuti cadowtinimada ay noo hayso war waynagaa arkayna, oo waxay doonaysaa Jabuuti inay iska hor keento shacabka gobolka Awdal ku dhaqan iyo Somaliland, inay iska hor keento ayay doonaysaa, laakiinse laiskama horkeeni karo. Reer Awdal dhagaraha loo soo maleegayo war way ogsooyihin. Dad dhayldhayl lagu kicin karayo gobolka Awdal horta maaha. Waa dad waxbartay, waa dad aqoon-yahana, dad adeer sidaas lagu kicin karayo Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku kicin karayaan horta maaha. Sanadkaa maanta Somaliland waxaa lagu soo qaaday dagaal qaawan baa lagu soo qaaday. Shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta waxaan leeyahay war meel kastood aad joogtaan nabadiina waa inaad ilaashataan. Ciidanka bilayska aynu la shaqayno, garab iyo gaashaan aynu noqono. War maanta cadowgeenna wuxun baynu ka guulaysan karaynaa inagoo mida ayuun baynu maanta cadowgeenna aynu ka guulaysan karaynaa. Reer Awdal adeer waa Somaliland, reer Awdal waa Somaliland. Ninka wax ka qaadi kara iyo nin wax ka bedeli kara oo haba yaraate ma jirto. Wixii iska soociyayaan ha iska soociyaan. Reer Awdal Somaliland iyagaa qacantooda ku dhistay, qacantoodana inay ku burburiyaan lagama yaabo. Iyagaa shalay dhistay, maantana iyagaa dhidabada Somaliland sidaas u haya. Dee waxaanu leenahay Soomaaliya iyo Jabuutiba albaabo qaldan baad garaacaysaa. Dhagarta aad Somaliland u soo maleegaysaan waan ogsoonnahay. Wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina. Somaliland way taqaanaa cadowgeeda sida looga aarsado, sida afkii ciidda dhulka lagu daro. Somaliland way taqaanaa cadowgeeda. Somaliland cadowgeeda looma tilmaamayo. Jabuuti cadowtinimada ay noo hayso.
War waa innagaa arkayna Jabuuti iyadoon waxba ahayn. Innagaa shalay Jabuuti xoraynay, shalay yaa Faransiiska innagaa ka xoraynay. Dadkaynu shalay futadooda aynu xoraynay ayaa maanta innagii nagu soo kala qabanaya. War sow nasiib darro maaha? War sow ayaan darro maaha? Jabuuti waxa ay naga raadinayso way naga heli. Ismaaciil Cumar Geele wixii naga raadinayo way naga heli. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland shaqada ay hayaan sii laba jibaara oo aragti dheer yeesha, oo dhaqdhaqaaqyada culus ee socda yaa aragti dheer u yeesha. Gobolka Awdal adeer nabadiisa xoog xoog baa imika ayaamihii ugu dambeeyey loo adkeeyey. Sida ay shaqaaqadu ay uga dhacday gobolka Awdal, qacan biraa lagu qabtay, qacan bira ayaa amnigiisa adeer lagu qabtay. Hudheeladana waxaanu leenahay, yaa war ciddaad hudheeladiina aad ka kiraynaysaan, yaa waa inaad damiin ku xidhaan, damiin waa inaad ku xidhaan. Yaan hudheelada layska kirayn, hudheelada yaan dhayal dhayal layskaga kirayn. Amniga ha laga qayb qaato. Dadka shacabka waxaanu leenahay, war ciidanka bilaysku waxay wax ku yihiin idinkay wax idinku yihiin. Shacabku ha la shaqeeyo ciidanka bilayska. Reer Awdal waxaanu leenahay, war walaalayaalow, yaa waxaa loo socdaa waa nabadiina aad haysataan sidii loo khalkhalgelin lahaa ayaa loo socdaa. Maanta Boorame muwadkoo ku dila mooyaane inaanad maanta ka baqanayn qof ku dilaya. Laamidaa haddaad maanta aad furaash aad dhigato, wallaahi waad seexanaysaa waagu, wallaahi saasuu kuugu beriyaya. Waa ammaan Boorama. Boorama wadkoo ku dila mooyaane wallaahi inaanad ashhaato qof inaanad ka baqanayn baa wallaahi. Laamidaa dhexdeeda haddaad iska dhigato furaashkaaga ood iska seexato, wallaahi aroorta adigoo caafimaad qaba ayaad bartii aad xalay seexatay aad ka kacaysa. Markaa waxaa laga xun yahay nabadaada haysataan baa laga xun yahay. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska oo howlgallo culus ka bilaabay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boorame. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Weydinka arkaya waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo culus ka bilaabay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, taasoo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boorame. Horta amniga xoog baa loo adkeeyey, waa la xoojinaya. Haddaba Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku dayayaan inay haddana dhagar kale ay soo maleegaan, iyagoo doonaya dilal inay qorshaysan ay ka geystaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, iyagoo uga dan leh inay dadka shacabka iyo Somaliland ay iska horkeenaan, ay isku dhuftaan. Intaasi unbay uga dan leeyihin. Haddaba dhagarta laga soo maleegay Jabuuti iyo dhagarta laga soo maleegay Soomaaliya waa laga hortegayaa, oo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland way ka hortegayaan. Haddaba dadka shacabkaa waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland. War maanta nabadaada haysataan ayaa maanta laydiin quuri waayay. Nabadaada haysataan baa maanta lagu xun yahay. Reer Awdal waxaa la rabaa in la kiciyo. 1000 jeer waa laysku dayay in la kiciyo, laakiinse inta jeer ee laysku dayeyba horta umay suurtogelin cadowga, oo shacabka reer Awdal marnaba may kicin. Waayo way ogsoon yihiin in Somaliland lagu soo duulo, Somaliland loo heshiiyo oo dagaal qaawan Somaliland lagu soo qaaday. Way ogsoon yihiin in Jabuuti iyo Soomaaliya ay isu soo bahaysteenna. Yaa shacabka reer Awdal war way ogsoon yihiin. Haddaba Somaliland yaa in lagu soo duulay waynu ogsoonnahay. War dalkeenna aynu difaacano. Maanta cadowgeenna wuxun baynu ka guulaysan karaynaa innagoo maanta wada jira ayuun baynu cadowgeenna aynu ka guulaysan karaynaa. Maanta qacmaha aynu isqabsanno, maanta aynu dalkeenna aynu difaacanno, hadday noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan. Maanta sidaa qacmaha aynu isku qabsanno oo cadowgeenna aynu ka hortagno inagoo mida. Cadowgeennu dhagar kastuu inoo soo maleegana aynu ka hortagno walaalayaal. Cadowgeennu wax alliya wixii noo reebtay oo haba yaraatay ma jirto. Dagaal qaawan ayuu inagu soo qaaday cadowgii, innaguna dagaal aynu kala hortagno oo aynu qacmaha aynu isqabsanno. Qacmo wadajir baahee guul lagu gaadhaa. Markaa innagu yaynaan isku fiirsan, indhaha aynu inagu isku arkayno Cadowga inooga baahan inaynu ku aragno cadowgeena aragti dheer aynu yeelano. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan la Cabdi wadin la sidaa yahe. Fi amaanillah.